Deegaankana waa intaan isla garanaynaa. Waxaad moodaa howlaha deegaanka marka la yidhahdo mas-uuliyadda deegaanka inay soo wada gelayso wasaarado badan ay wada taabanayso. Masalan deegaanka oo kale, marka wasaaradda deegaanka, wasaaradda beeraha, wasaaradda macdanta, mid walba qayb baa kaga soo hagaagaysa. Wada shaqayntoodii say wada shaqayn lahaayeen oo deegaanka uga wada shaqayn lahaa, ka beeraha iyo ka deegaanka iyo kii macdanta iyo daakhiliga, wixii oo dhan waxaad moodaa inay mas-uuliyad ka wada saaran tahay deegaanka. Anigu waxaan ku talan lahaa, anigu qodobadaa ku wada raacsan, in loo yeero xanaanada xoolaha baa iyo kalluumaysiga, waayo aafo badan baa ka jirta xagga xoolaha. Waxaan leeyahay inta ay khusayso shirguddoonku ee muhiimka ah, bal waxay uga baahan yihiin xeer-dejinta, hadday shuruuc uga baahan yihiin, hadday cabasho qabaan sida ugula shaqayn lahayn wasaaradaha kale, in laynoo ku yeero wasaaradda deegaanka oo kale, haddii alla kuuna yahay kale waxa weeyaan macdanta oo kale. Waayo hadda waxaa jirta, anigu waxyaaba badan baa jira, xanuuno badan dalkeena soo galay baa jira. Shirkadaha imanaya ee ajnabiga leeyahay macdan bay bahalkeeyaan, ilaa hadda la garan maayo waxay aasaan, inay wax qotaan iyo kale lama yaqaano. Xanuunadaa meel kale kama imaan baan anagu qabnaa, Burcay ka bilaabanta xanuunkaas. Halkaana waxbaa lagu sheegi jiray oo shirkadaha wax ku qodi jiray berigii hore. Marka waxaan leeyahay shirkadahaasna iyo ciddii wasaaradda macdantu meeshay wax ka qabanayso lafteeda ama wax ka qabanayso inay hubiso oo la isla arko, oo shirkadda tan waxay baadhaysa la ogaado inay waxaasisay in kale. Waayo waxa nuclear waste baa jira.